Awdalow, wixii intaa ka dheer ciddii la timaaday, anugu birtaan ka aslaya. Runtaan idiin sheegay, birtaan ka aslaya. Wax yaanan isugu imanin nuucnuuc.
Inta la xaqiijiyey kala duwan ayaa laga soo xidhay degmada Quljeed ee gobolka Awdal, kadib markii maalinkii shalayta ahayd ayay lacag ka guddoomeen xildhibaan Maxamed Xuseen Maydhane oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, lagana soo doorto guud ahaan gobolka Awdal. Lacagtaas oo loogu talagalay in dibudhis iyo dayactir loogu sameeyo dugsiga hoose dhexe ee degmada Quljeed, oo muddo bil ah ahaa mid dush dunsan oo gebi ahaanba dusha sare ee saqafku uu ka maqan yahay. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo ka degmada Boorama iyo mas-uuliyiin kale oo booqday deegaankaasi Quljeed waxa iyagu hore u sheegeen in ay dhisi doonaan sida ugu dhaqsiyaha badan la dugsigaasi, balse muddo ku siman bil waxba lagama qaban. Xildhibaan Maxamed Xuseen Maydhane oo ka wakiila xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa deeqdan lacagta ah ku wareejiyey. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka oo dhibsadani waxay arrintaasi kaga falceliyeen inay xabsiga u taxaabaan qaar ka mida oday dhaqameedka iyo bulshada deegaankaasi. Mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaradka ayaa iyagu falkaasi cambaareeyey.
Xukuumaddu way gabtay oo kamay soo jawaabin baaqa shacabka reer Quljeed. Haddaan xisbiga Waddani nahay, waan naga soo jawaabnay, waxaanan jawaabtaa soo dhex marinay xildhibaankii matalayey degmada Quljeed, Maxamed Xuseen Maydhane, oo aannu u soo dhiibnay wixii ku bixi lahaa iskoolkaa waxyeeloobay ee dabaylaha roobka wataa waxyeeleeyeen. Taa beddelkeega, xisbiga Kulmiye iyo badhasaabka gobolka, oo aan is odhan karo maaha nin dhexa ee waa caaqil maxaafida oo u shaqeeya xisbiga Kulmiye, waxay shalay waxa weeyaan si hagardaamo leh ay u galeen degmada Quljeed, duqaydeedii, muxtarimkeygii iyo waxgaradkeediiba, maadaama ay guddoomeen oo u mahad celiyeen xisbiga Waddani, waxay uga dhigeen xadhig iyo hanjabaad iyo inay Boorama ku soo wada shubeen mudantii degmada Quljeed, taasoo micnaheega ay u xidhayaan: maxaad uga qaadateen xisbiga Waddani deeqdaa idin soo gaadhsiiyey ee cabashadiinna uu ka jawaabay?
Badhasaabka gobolka Awdal waxa uu hore u sheegay in gebi ahaanba uu birta ka asli doono cid allaala cid kasta oo siyaasadda qaranka iyo ta gobolka ka hor timaada.
Awdalow, wixii intaa ka dheer ciddii la timaaday, anugu birtaan ka aslaya. Runtaan idiin sheegay, birtaan ka aslaya. Wax yaanan isugu imanin nuucnuuc hor.
Tallaabooyinkan iyo ficiladani waxay noqonayaan mid soo noqnoqonaysa tan iyo intii badhasaabka gobolka Awdal Xasan Ciid la soo magacaabay.
Reer Awdalow, dhabar yeesha. Ninkan wuu rafanayaa, waa 80 jirka, ilmo dhashay aan ku farxaynin, ilmo dhintayna aanan ka naxaynin. Waxaa la wadaa in Quljeed iyo Dila la kala xidho, inaanay dab kala qaadan baa la doonayaa. Ee taana reer Awdalow diyaarumanayna, dad wada dhashay baa tiin. U dulqaatoo dhabar u yeesha, isaga ayaa iska tegi doonaa. Cabdiwahaab wuxuu maanta xabsiga ku jiraa maalintii 12aad, 13aad qiyaastii. Dembi dhab ah oo uu qaranka ka galay laguma haysto. Dembi dhaba oo uu qof bini'aadmiyo reer Somaliland muwaadin la mida uu ka galay laguma haysto, aan ahayn xorriyadaydii baan meel heblo ku tegey, xorriyadaydii baan xisbiga Waddani ku tegey. Waar dadku way noo imanayaan, waanan haynaa gogashoodii iyo madashoodii, waanan soo dhowaynaynaa. Kulmiya, ummadda reer Awdal ee aad qaxa iyo qaska iyo qalalaasaha la daba socoto, Kulmiyow ka daa.